Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilahi waxaanu weydiinayaa inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udkunada hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir baanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaaya dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Amaraan dalkeen iyo nabad ay bulsho weyn Soomaaliyeed midana la wowsanayay. Intiina hore u joogtay gacalow, waa ducaysantihiin. Markaan idinka soo salaamaya oo idinka ducaynaya, Ilahay waxaa idin dhibay, waxa idin colaadiya idima tuso, aakhiriya adduunba liibaana. Intiina dib nagaga soo biirtayna gacmaha idiin barakoobe, subscribe soo dhaho, ka mid noqda faamilka iyo asxaabta iyo walaalaha Yaasiin Haliye. Haddaba barnaamijkeennii baynu halkaa kasii wadanaynaa. Waxaana lagu yidhi maalin ama labaad joogaysaa. Waxa hadalkaa lagu oranaya macnaha waxaa la diidaya inaad magaalada is sii siiso, ama socdaal ama safar baan gelaya ama lacag baa isu dhacaysa ama wax tiraahdo, inaad diyaarsanaataa la rabaa. Laakiin mararka qaarkood inta lagu yidhahdo berri baad tegaysaa baad 4 maalmood kugu qaadanaysaa. Haddaba habeenkii waxba socdaal iyo safar ma jirin, dhaqdhaqaaqna ma jirin. Waxay noqotay inaanu xeebta aadna, aniga iyo asxaabtayda, aniga iyo Maxamed Cali iyo Faaruuq iyo Samre iyo Habaryar Ubax iyo Hodan Allah u naxariista iyo Cabdiraxmaan Barro iyo xeebtaanu aadnay. Anigu xeebta la aadaya asxaabta iyo aadis jaaniska ugu weyn waa inaan Samre la kafkaftamay. Af Carabigii Abujahalan wadankii xoogaa kusoo bartayna waa ku hadlay. Inta jamiila, inta xalaawatulowr, inta cuyuun galbi, ya nuur cayni, inta axlaa bint fi lcaalam, xoogaagaasaan ku hadlaa. Yani soo dhammaanaysa asadun ibriiqun baqaaratun iyo ma fahan. Almuhim, marka iyada af Carabigeedu waa perfect, anna af Ingiriiskaygaa fiican, laakiin iyadu maadaama aysan af Ingiriis aqoon, waxaan uga dhigaa inaan nin England ku dhashay ahaba saan u hadlayo. Laba kelmadood Ingiriisi markaan dhaban, haddaan doono qaar been oo raaciya, such a beautiful shaydaasaan iska qura. Xeebtaanu aadnay, halkii aanu iskaga caweynay, iskala soconay, aniga iyadaa dhinac ku sheekaysananay. Maxamedo badanaa waa nala joogay iyo asxaabta kale. Waxaan xasuustaa waxyaabaha cajiibka ah, family Turkiya oo meel fadhiya ayaa noo yeedhay. Marka xeebaha qaarkood waa idinka arkay, meelo wax lagu cuncuno yar yar oo la fadhiisto iyo bay leeyihin, shishadaha iyo waxyaabahaasi ku cabaan Turkiduna. Marka aniga iyo Maxamed iyo Samar gees mareen, asxaabta kaleetana aysan naga fogeen oo halkaasoo kale ay marayaan, ayaa family kale noo yeerteen, odayga kan iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa oo nimi. Haddaan u nimi, odaygii wuxuu yidhi soo fadhiista. Oo sabab may dad aan iska jeclaystay inaan la sheekaysano oo maantiina soo fadhiista. Haye baan ku niri, waa fadhiisanay. Odayga caruurtiisa mid ka mid ah ayaa gabar ahayd. Gabadha waxay tiri, maydin taaban karaa jirkeeda? Annagii waxay noo malaysaba jirka kan inuu dee maadaama iyagu xoogaa indha buluuga iyo wax ma garanayso. Samran waxay ahayd gabar yani midabkeedu midabka madow ee quruxda badan ee maasha Allah da ee ilkaha cadcad iyo maaragtay hablo Soomaaliyeed oo meelaha sawir laga soo qaadiyo miyiga iyo joogo oo kaala araga midabkaasay lahayd. Adigu wixii bay saa noo taataabteen saddexda iyadiiba. Gabadhii baan tiri saa saa saa, anna iyadii baan taabtay, saasaan u taabtay. Aabaheeda waa qoslaya. Marka markaas ad maxay ii taabanaysaa saan, ad maxay ii taabanaysaa? Markaas tiri inay wax isoo raacaan baan fiirinaya. Dee anna inay wax isoo raacaan baan fiirinaya baan ku yiri. Ya si wax kaa yiri. Marka iyaduna waxay iga fiirinaysaa inaan wasakhayso naga soo raacdo, anna waxaan ka fiirinayaa caarada dunteedii iyo Ilaahay badankeed le inay wax soo raacaan gacantayda. Gabadhuna da-aad ahaan waa isu dhoween waqtigaa. Oday waa qoslay, wuxuu yidhi intuu gabadhi wuxuu sheegay buu yidhi, war dadka kan waa dad Ilaahay abuuray, sida Ilaahay sidaa adiga kuugu abuuray iyagana Ilaahay sidaa ugu abuuray. Muslim weeye, muslim baa tahay, waxa weeye dhoobaa laydinka wada abuuray, dhoobadu waa caddaan, waa madow. Gabadhii buu u caqli celiyey. Cabaar baan meesha iska kaftanay, sharaab iyo waxbaanu iskala cabcabnay oo meeshii baanu iskala cashinay. Hadhowdii baanu ka tagnay, asxaabtii kaleetaanu meeshii ka doondoonnay weynayo. Mar dambaanu is helnay, xaafadaydii baanu nimay. Waxaa la isdiyaariya, waa safarkii dambe, socdaalkii iyo safarkii dambe aanu isdiyaari. Socdaalkii iyo safarkii dambe oday baanu soo kaxayay Turkiya, laakiin wuxuu kaga duwanaa kii hore, Kurdi baa nala socota. Kan awal Soomaali soocan aanu ahay. Kurdida nala socota marka waa Kurdi Ciraaqi, Kurdi Turki, yani xoogaa Kurdi ah. Qiyaas marka la isu fiiriyo, Kurdida iyo Soomaalidu waa islaagnahay, tiro ahaan waa islaagnahay, ama iyagaa wax yarna dheeraa mid iyo labo. Haddaba socodkii iyo safarkii baa la isu diyaariyey, agabkii iyo wixii la qaadan karo markaa safar loo qaadan karaa la qaatay, doontii baa lasoo raacay. Doonta tan aanu raacayno iyo safarkan aanu caawa galayno waa ka duwan yahay kii hore, oo ninka kan doonta nagu wada already inuu nin caqli badan oo yani naakuudo fiican iyo waxaad ku garanaysaa qaabka safarku uu bilaabmay.
Odaygu wuxuu bilaabay inuu xeebta marka hore nala raaco, isagoo askarta iyo maraakiibta meelaha maraysa iska ilaalinaya, haddana buuraha ama jabalada meelahaas geesaha ka marmaro ama wixii jasiirada Ismiir iyo magaranaysaa nawaaxigeeda qofkii yaqaanaana yaqaano, waa wada jasiirad. Ilahay marka wuxuu qadaray waxaanu soconno haba jasiirad isku nabnaba, jabal iyo buur inay doontii gasho, waana bac shulub baashi buu dhaqaaqi wey war male male. Kasoo tagna Ismiir, wax badan baanu kasoo soconnaa, Griigiina ma gaarin. Waa noo muuqataa Griig, wax yar bay noo jirtaa, laakiin buurta tan iyo jabalkan iyo jasiirada tan doonta ku dhegtay waa Turkiga. Annagii yaab yaab, maxaanu sameynay? War waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay qof baasha ka fujiya, yacni afka horey kaga dhigan tahay buurta tan, qof intuu koro ka fujiya. Qof walba waa ka dhacay dee, waana gartoodo. Dadku dabaasha si fiican looma wada aqoon inta Soomaalida meesha markaa joogta, marka laga reebo aniga, Salaad baa ugu roona. Yani dad kaleeto jugle iyo xoogaa dabaal u bilownay, laakiin dabaal baddaas doon dhagax ku gashay qof intuu galo riixa. Marka anaa waxaan dhawaan gelayaa Faaruuq iyo waxaan xasuustaa Maxamed Cali baan jeclay, Salaadina ahaayeen baa waxay dhaheen, "War shaatigayga waxbaanu ku qabanayna, waa habeen oo halkaasoo intaad god gasho lagu waayaay." Marka dhagaxii baan fuulay, sidaasaan uga riixay, yacni lugaha ilaa jilibka meel ii joogta ama ka sokaysa bay ahayd. Riixidii aan doontii riixay waxaan u qaatay meesha inay meel caadi buura tahay. Waxaan siri doonta caadi usoo fuulay huba, ilaan doontii buurtii waa ka baxday, biyaanba galayba. Isla markiiba dhalinyartan gacanta saa iisoo qabatay, doontaan soo fuulay, qarqaryo iyo qabow bisinka iyo yaasiga. Doontii maadaama ay dalooshantay, ilaa meesha laga soo fujiyey wixii waa dalooshantay, ma socon karto. Marka waxay noqotay inaan ku leexano isla buurtii ay dhagaxu ku galay, inaan ku leexanay noqotay, ilaan buur weyn baa u dhaweyday. Buurtii baanu ku leexanay, doontii baanu kasoo degnay. Waa la fiiriyey, mise doontu waaba sii fuuq baxaysaa oo dee yani godka kan iyo waxa kan xataa wax la awdi karo, koolo lagu dhejin karo waaba maaha, waa wax weyn. Maxaanu yeelnaa? Ninkii wuxuu yidhi, "Dhib male, jasiiradeenna iyo halkeena san isku nabaynaa oo habeenkaa joogeynaa, halkaa waxaa laynooku keenayaa doon." Saasaa haye waaye. Habeenkii jasiiraddii baanu nimi, dhaxan ila nin biyo taabtay baan ahay, waa dhaxamoodayo. Ilaahay amarkii gabdhaheena marka ubaxii baa joogay, Hodan iyo Samradaas. Adigu go iyo waxbaa lay saarsaaray. Walaasha Hodan, naxariista janna Allaha ka waraabiyey, iyo habaryar aada bay ogaayeen. Samradii wejiga inay ii bedesheeba bilowdaba. Qoftii Samro ahayd ma Hodan bay ka boodsan tahay, ma dhaqan Carbeed bay ka ahayd, ma aqaan. Qoftii waxayba bilowday inay afka iyo ii taagto, sanka iyo xaalad ahaan ii suuro suurooto. Dankii ma gelin aniguna. Aroortii haddii aanu soo kacnay, biyo iyo wax la cabatoona meesha ma yaallaa. War maxaanu yeelnaa dee, maxaanu yeelnaa? Ilaa caawi aynu sugno inta doontu inoo imaanayso. Sidatan xal maaha baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi, Salaadow, meesha tan waxay ila eg tahay meel weyne, waa halkaasu dad degan yihiin, ama xeebahaasaynu aadaynayo, caagado bida ah, biyo ah oo doonyo iyo wax ka dhacay baynu doonanaynaa ama kasoo caariyey, ama matee meesha tanaynu cid ka raadinaynaa inakeen. Salaadii aniga waa soo raacnay. Marka waxaanu aadnay xeebta dhankeeda, biyo iyo waxbaanu ka fiirin, waxba waa ka weyn. Caagaan waxaan laba saasaanu fiirfiirinaa, biyaanu ka fiirinaa, male. Caag kale aanu fiirinaa, biyaanu ka fiirinaa, male. Waa iska soconay. Markii dambeeto dhanka xeebta intaanu ka nimi baan waxaanu soo aadnay jasiiraddii iyo buurtii. Waxbaan eeg eegnay, waxbaan eeg eegnay, waxba male. Markii dambe waxaan arkay saalo ama xaarka ariga, hadba sidaa u taqaaniin. Markaa arkay waxaan ku yiri, "Salaada, meeshaan waa la degan yahay, meeshaan saalo ari iyo xoolo saaladood cusub baan arkaa. Meel haddii xoolo joogaanna biyo waa joogaan oo biyo waa laga helaya." Waa soconay, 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 soconay. Cabaar markaan soconayna wax beeru eg noo muuqda, galley iyo dhirtii iyo waxa ku beeran yihiin. Soo oranay, lugtaanu soo fidinay, yani saacadii bar 2 saac baanu ka soconay. Jasiiraddu waa jasiirad weyn. Markii dambe beer baanu nimiba. Beertii aanu nimi, qaraheedii iyo waxeedii baanu iska dhex dabaalanay. Odaygii beerta lahaa baa noo yimi, annagoo qariis ka muudmuudsanayna cunayna. "War maxaa ahaydeen?" buu yidhi. "Soomaali baan nahay," baan nidhi. "Maxaa meesha tan kasoo doonteen?" "Xaalad baa nagu qabsatay," baan ku yidhi.
Safar iyo doon marka shan farood la isa fahmi waayo. Odaygu waa Turki reer miyi ah, af Carabi ma yaqaan, af Ingiliish ma yaqaan, laakiin fartaanu ka fiiqana. Biyaa galay Soomaaliya waanu leenahay, Soomaaliya waa fahmay, laakiin waxa kaleeto afka iyo farahan uga sheegnay. Odaygii biyuuna siiyey, qaruuna siiyey, waxoogaa qudaar buuna siiyey, soo dhawaaduu yiri, caagado biyaa buuna siiyey. Wuxuu yidhi, "Nasiib wacan, Ilaahay idin nabadgeeyo." Wuxuu kaloo noo sheegay jasiiradda tan aaga kan inuu dad Soomaaliya oo dhinta xataa ku arkay meyda. Waxa uu Ilaah u naxariisanaaday. Adiguna waa mahadsan tahay. Waa soo dhaqaaqnay, asxaabtii waanu kusoo noqonay. Qofka ugu horreeya jidka taagan ma taqaanin? Aniga Salaad markaan biyaha soo wadno soo noqono, Samra waa gabar saaxiibkay Salaad. Qofka halkaa taagan waxaan rajaynayaa, buu yidhi, inaysan tii ahayn, yacni waaba nacab yahay qofta lama wadsado. Ilahay amarkii marka waxaa jira geed la yidhaahdo ilka cadays. Caday maaha, laakiin waa caday isaguna. Dee cadayga kan aan naqaanay oo weyn oo Soomaalida dhexdeeda caan ka wadaa maaha, laakiin geedo badan oo caday ah baa jira oo cadayga caday ka mid ah ilka cadays la yidhaahdo. Geedkii baan gartay, waa soo googooyey, asxaabtana waa usoo googooyey, sababtoo cadayga waxaa laga helaa biyo. Marka dee nadaafadda ka sokow biyaad ka heleysaayo markaad cadayanayso, yani carabkaaga wuxuu noqonayaa carab qoyan. Annagoo cadaygii iyo qudaartii iyo biyihii wadna baa qoftii oo jidka taaganay waxa weeye no aanu ka hor nimi oo u nimi. Markaasay tiri, "Mooya, mooya." Meel kasta mooya la taagnayd markaa, ilaan waagii jidkii hore iyo safarkii iyo buurtiina waa tan mooya lahayd. Aagadii biyaha ahayd baan siiyey. Salaadka carada ka haysa ma malayn karto. War waa gabarina ka daawa qumayada ayaa siino hoos ka leeyay. Biyihii baan siiyey, qudaarta iyo waxaa halkaa lagu cunaya baan ku yidhi asxaabta markaad u tagto oo dee dadkaad la cunaysaa, keligaa cuni maysa keen. Dhowr qaraa baan soo qaaday. Ilaa aniga iyo Salaad intaanu maqnay, nimankii Kurdida ahayd ayaa khaakaa yar yar iyo buuq bilaabay. Anigii Salaad marka meel colaadeed iyo meel dagaal waxaa doonta ka filaanu naqaana. Laba mindiyaanu wadanay, asxaabta kale Soomaalida ma wadan. Marka nimankii baa khaakhayre ilaan oo xoogaa buuq iyo wax sameeyey Kurdida ahaa. Aan nimi ba qudaartii annagoo wadnaba safkii soo galeen. Aniga dee Salaad waa iska soo jarnay. Meeshu waa jasiirad isna waa nimankii dib u degeen. Muslimaan iyo Ilaahay ka baqay waxbay galeen. Edab yeeshaanu ku nidhi, adeer, annagu idinka wax idiima keeninay, waa wadateen halkaasaad xalay o dhan wax nagu ag cunayseen, wax nagu ag cabayseen. Ma gabdhahayagaa wax siiseen mise annagaa waxna siiseen? May. Dee edab yeesho naga dhaqaaqa haddaba, wallahi aysan ahayn waa laisku go'ayaa. Dib bay u degeen, ma siin. Calaa kulli xaal Kurdidii waxba khiyaaliga iyo beentu ma fiicleen. Annagana waa nagu hor cuneen, annaguna waa ku hor cunnay. Ilaahay wuxuu qadaray marka ninkii odayga ahaa ee qudaartana soo siiyey iyo cunnada ma inuu aamusaad moodeen? Qudaartii iyo cunnadii iyo wixii markuu na siiyey buu askarta wacay, jandarmu wacay. Meeshii wax yar haddaanu joognay oo qudaartii cunnay oo aanu fadhinay, isla markiiba military baa noo yimi. Odaygii marka na waday ee Turkiga ahaa ee doonta nagu waday nin wanaagsan buu ahaa oo gob ah oo yacni aada noo ogaa oo aada noo dhaqaaleynay oo si naxariis leh noola dhaqmayo. Wuxuu yidhi, "Haddii askartu idin weydiiso qofka aan ahay, waxaad ku tidhaahdaa ninkaan meeshuu joogay waa na caawinaya, ha ku dhehinina waa na waday." Hayaan ku yidhi. Marka waxaa jira Kurdida mid feero weyn oo iswaalwaalayay oo af Turkiga yaqaan. Ha odayga marka haddii mar aan niri odaygaan waa na caawinaya oo jasiiraddan ugu nimi, waa in la helaa qof lagu bedelay. Dee aniga Kurdigii af Turkiga ku hadlayay oo aanu dhowrka jeerna isu hanhanjabnay, feeraha weynaa, kii baan calaamadsaday. Jandarmihii baa noo yimi, markabkii baana lagu guray, waana la kaxeeyey, saldhig iyo xabsigii baana la geeyey, waana la warwareystay. Marka oo aduguna diina la warwareystay, ana marka xoogaa luuqadeedii Ingiliishkii iyo wixiiba waxay arkeen nin wuxuu bilaaban yahay aan ahayo. Gaar baa layla baxay. Waxaa lagu yidhi, "Nin adiga waxba ku weydiin haa, yaa idin waday?" De waxaana waday baan ku yidhi kan Kurdiga ah. Kee kan? Waa Kurdi Turki baan ku yidhi, waa Turki. Kii iswaalwaalaya feeraha weyn aanu haynay oo Kurdida hogaamiyahooda ahaa, kii aan farta ku fiiqay. War ma hubtaa kanun idin wadahaa? Walba halkaa i istaag baa lagu yidhi. Waa saldhigii. Marka meel baa la istaajiyey. Anaa meeshiisaa u taagan baan daalay. Dee nin xalay oo dhan waxa weye safar ahaa, maanta oo dhan soconayay, kursi hala kalaan iska fadhiistay. Askarigii wax qorqoraya maa mid kalaa soo galay. Hadhowdii wax halkaanoo fadhiya kac amana kuway waa wixii buu caytamay, waa istaagay. Kii kaleeto oo isaguna ay arkay, maxaa meesha u fadhiistay? Maanta o dhan baanu taagnay baan ku iranayo.
Halkaa intaad istaagto buu yiri, sidii Michael Jackson u niiki bire bire. Waa fiiriye, gaaja haysa, waxaan axmaq abaan xalay oo dhan baad tahriib ahayd, maanta oo dhan qudaartii waxba kaagama dambeyn, sidii Michael Jackson u niiki maxay tahay? Nimanka marka inay Muslim yihiin baan ogahay moogta. Nin aniga sidii Michael Jackson niikama aqaani, ka waran haddaan Qur-aan akhriya baan ku yidhi, beerlaxawsi baan wadaa moogta. Markaasuu mise ii fiiriya buu, okay, akhri. Gaajana waa ay haysaa, Qur-aanka haddaad akhrido Ilaahay ha kuu soo calool jilciyana waa isleeyahay, kuwa kan Soomaalida ah kula socdana waxa siiyaan baan isleeyahay, waa idiin uurdibceen oo meeshan ha idinka faseexeen. Sheekh Sudaysi baan iska dhigay baan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Odayaashii, maasha Allah, askartii waaba isbedeshayba. Faatixada iyo Qur-aan yar baan akriyo, maasha Allah, sadaqa Allah alazim. Baar fariisaa la yidhi, ninkii istaag lahaa fariisaa la yidhi, waa fariiso. Aagmaag baan idhi markaan arkay ninku inuu ii calool jilcay, haa, jikin iyo waxisii talaagaha kanu furay, casiir iyo jikin waxbuu soo saaray. Markaasa kuwana waa gaajaysayin baan ku idhahda, hana kala reebi. Soomaalidan sheegaya moogta, halakanaa Samro iyo Maxamed Cali iyo Faaruuq iyo tiimkayga Ubax iyo al dalaadan lahayn waa dare ku joog. Oromo Soomaaliya usoo tahriibtay iyagoo amoodo irigiisa u farfadhiya. Bambariiskii wixii u keenay, cunadii baan halkii ku cunnay. Ilaahay amarkii, ninkii baa loo yeeray Kurdiga ahaa. Kaale baa layidhi, ma adigaa waday kuwa kale? Markaasuu wuxuu yidhi, ma wadin. Ma ku hadal baa la yidhi af Turki. Af Turki buu ku hadlay bes baa la yidhi, mar haddaad af Turki taqaan adigaa waday. Isagii baa lala leexday isagoo afka ka hadlayo, buuqbuuqayo, adiga kugu taalla baan ku yidhi. Odaygiina waa la sii daayey, annagiina waa nala soo sii daayey. Soo baxnay, xaafaddii aan kusoo noqonay. Qisada baarti geeda dambe insha Allah ayay inoo tahay, halkaasaan ina ku ekeysiiyey. Asalaamu calaykum.